أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها، أفلحت في الأولى، أفلحت في الأولى وفي أخراك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 28 ee Suurat Alxadiid. Darsiga intaynaan bilaabin aayaddii hore waqtigu xoogaa ayna ku dedegsanaa ayaan wax yar ku laabanayna. Allah wuxuu yidhi: uma dabadeedna ambiyadaa hore ka gadaa qafaynaa waxaanu raacsiinay calaa aathaarihim raadkoodii waxaanu ka dabageynay Nabiyullaahi Nuux iyo Nabiyullaahi Ibraahim calayhim asalaatu wasalaam ka gadaa birusulinaa rusushayadii. Waqafaynaa waxaanuna sii raacsiinay gadaalkood biciisa bni Maryama, Ciisihiina Maryama ah. Wa aataynaahu waxaanu siinay Nabiyullaahi Ciise alinjiila, kitaabkii Injiil ahaa ayaanu siinay. Wajacalnaa waxaanu yeelnay fii quluubi aladiina kuwii quluubtoodii ittabacuuhu nebiga toos u raacay ra'fatan turiinsho iyo dibacsani dadka ay u dibacsanyiin, dadka ay u turayaan, waraxmatan iyo naxariis, warahbaaniyatan wabtadacuu waxay soo kororsadeen oo ay la yimaadeen diinta ay ku soo dareen rahbaaniyatan suufinimo ayay ku soo dareen. Oo maxay tahay? Wax badanoo Ilaahay u xalaaleeyey ayay iska xarimeen, oo ay ka mid tahay inaanay guursan wadaadadooda, oo ay ka mid tahay cunitaan iyo cabitaan badan Ilaahay u xalaaleeyey inay iska xarimeen. Ibtadacuuhaa suufinimadaasoo iyagu diinta ay ku soo dareen oo ay soo kororsadeen. Allah wuxuu yidhi: maa katabnaahaa kuma aanaan waajibin oo annagu ma aanaan farin calayhim korkooda suufinimadaas Ilaahay xaggiisa lagama farine, iyagaa soo bidcaystay oo la yimid. Ila ibtiqaa'a ay wamaa katabnaa calayhim kuma aanaan waajibin korkooda ila ibtiqaa'a dalbid ay dalbayaan mooye ridwaanillaah, Ilaahay raalli ahaanshiisa ay dalbayaan. Oo maxay ku dalbayaan? Wixii aan bidco ahayno Ilaahay uu u jideeyey subxaanahu wa tacaala. Waa kan famaa racawhaa ma aanay ilaalin. Markaas racawhaa haadu waxay u noqonaysaa rahbaaniyadii iyagoo ay isku waajib yeeleen oo Ilaahay aanu ku waajib yeelin, haddana uma aanay ilaalin xaqa ricaayatihaa, ilaalinteedii ay mudnayd ma ilaalin, oo iyadii laftigeedii bay ku xadgudbeen. Waayadan dambe waxaynu maqlaynaa wadaadada kiniisaddu ma guursadaan, saasaa dhaqan u ah. Mar haddii qofku uu noqdo wadaad kiniisad ku jira ama baadari uu noqdo, diintooda guurku waa ka xaaraan. Haddana maalin waxaa laleeyahay intaasoo ciyaal iyo dadkii ay ku urursadeen kanaa'ista ayay xumaan ku samaynayaano, wax badan oo ceeb ay maalin walba gaaladii kale ay kasoo saarayaan sidaynu ogna. Taasaa ka mid a marka wixii iyagu ay isku waajib yeeleen ma ilaalin, bal xadgudub kaloo fara badan bay la yimaadeen. Fa aataynaa waxaanu siinay aladiina kuwii aamanuu rumey minhum iyaga ka mid ah ajrahum abaalkoodii baanu siinay. Ilaahay xaggiisa hadde abaal bay ku leeyihiin. Weliba markay Nabiyullahi Maxamed rumeeyeen waa inoo imaan doontaaye sala allahu calayhi wasalam, laba abaal bay leeyihiin. Wa kathiirun in badan oo minhum iyaga ka mid ah faasiquun, kuwa Ilahay daacadiisa ka fogaaday wey. Yaa ayuha aladiina waray kuwii aamanuu rumeeyeen ittaquu llah, Allah ka cabsada, oo wa aaminuu rumeeya birasuulih, rasuulkiisa rumeeya Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Yu'tikum, Allah wuxuu idin siinayaa markaas markaad Ilaahay ka cabsataan nebigana aada rumaysaan sala allahu calayhi wasalam, kiflayni laba saami oo min raxmatih Ilaahay naxariistiisa ka mid ah ayaa Ilaahay idin siinaya. Laba naxariisood ayaa Ilaahay idin siinaya oo maxay yihiin? Midna waxay ka imaanaysaa rumaynta ay rumeeyeen ambiyadii hore Ilaahay uu soo diray. Midda labaadna waxay ka imaanaysaa rumaynta ay rumeeyeen Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Oo xadiis saxiix ah waa tii nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Saddex qolo laba ajar bay leeyihin, ajarkooda waa loo laalaabay. Waxaa ka mid ah nin ahlu kitaab aho nebigiisiina rumeeyey, Nebiyullaahi Maxamedna rumeeyey sala allahu calayhi wasalam ayaa ka mid ah. Nin addoon ahaayo xaqii Ilaahayna gutay, xaqii sayidkiisa gutay. Nin gabar addoona lahaa oo gabadhii edbiyey oo waxbaray oo dhaqaaleeyey oo dabadeedna xoreeyey, dabadeedna guursaday, isaguna laba ajar buu leeyahay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wayajcal, Allah wuxuu idiin yeelay, lakum idinka nuuran, nuur baa Ilaahay idin yeelay, tamshuuna aad ku socotaan, bihi nuurkaas sababtiisa, adduunyadana xaqa aad ku ibsataan oo waddada xaqa aad uga hanuuntaan, aakhirana waa nuurkii jannada qofka geenayay oo aynu soo marnay. Waa kan wayajcal, Allah wuxuu idin yeelayaa, lakum idinka nuuran, nuur baa Ilaahay idin yeelaya, tamshuuna aad ku soconaysaan, bihi nuurkaas, adduunyadana xaqaad ku ibsanaysaan, aakhirana hadda jannaduba idin geynaya. Wayakfir, Allah waa idin dhaafaya, lakum idinka waa idin dembi dhaafaya. Wallaahu Allahna sidiisaba gafuurun, Allah dembi dhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariis badan. Lianlaa yaclama, sidaas maxaa Ilaahay ugu maamulay subxaanahu wa tacaala rususha? Maxaa Ilaahay u soo diray? Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka rusushii Ilaahayna rumeeyey, Nabiyullaahi Maxamedna rumeeyey calayhi salaatu wasalaam, maxaa laba naxariisood iyo laba saami naxariista Ilaahay xaggiisa ka mida loo siiyey? Nuurka maxaa loo siinaya? Qofkuu doono Ilaahay muxuu ugu dembi dhaafaya? Waxa weeye lianlaa yaclama, ay liyaclama, si ay u ogaadaan, oo laadaani waa tii siladaas ama zaa'idada ahayd. Lianlaa yaclama, saysan u ogaan, waxaan leeyahay liyaclama, si ay u ogaadaan, laadaha camal siin, liyaclama, si ay u ogaadaan, laada meesha macna ahaan macnaha meesha waad ka saaraysa. Ahlulkitaabi, ahlukitaab si ay u ogaadaan, anlaa yaqdiruuna, inaanay awood u lahayn, calaa shayin, waxbana oo min fadli illaah, Ilaahay fadligiisa ka mid ah, wax Ilaahay fadligiisa ka mid ah ahlu kitaab inaanay iyagu waxba ka awoodin. Fadliga oo dhan Ilaahay baa iska leh. Cidduu doonuu nebi ka dhigayaa, cidduu doono hanuuninayaa, cidduu doono u naxariisanayaa, cidduu doono u dembi dhaafaya. Liyaclama, lianlaa yaclama, ay liyaclama, si ay u ogaadaan, ahlulkitaabi anlaa yaqdiruuna, inaysan awood u lahayn oo aanay kari karin, anaan waxba ka hayn, calaa shayin, shay oo min fadli illaah, Ilaahay fadligiisa ka mid ah. Wa ana alfadla, fadligu dhammaantiis, biyadillaahi, Ilaahay gacantiisa inuu ku jiro. Yu'tiihi, Allahna waa siiya fadligaas, man yashaau, cidduu doonaa Ilaahay siinayaayo, kuu doono u naxariisanaya, kuu doono nebi ka dhigaya. Waka wallaahu, Allahna sidiisaba dulfadli, dheeraadsiin Allah u saaxiiba weeye, alcadiimi, fadligaasoo aada iyo aada u weyn. Wallaahu Allahna dulfadli, dheeraadsiin Allah u saaxiiba weeye, alcadiimi, fadligaasoo aada iyo aada u weyn. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suurat Almujaadila aayaadkeedu waa 22 aayadood. Suuraddan iyaduna waa suurad madaniye ah oo waxay ka mid tahay qur-aankii soo degay ee hijrada nebiga kadib sala allahu calayhi wasalam. Suuraddan aayaadka ugu horeeya sabab nusuul ayay leeyihiin, oo waxaa jidhay qof dumar ah oo nebiga usoo dacwootay sala allahu calayhi wasalam. Khawlah binti Thaclaba ayaa la oran jiray. Waxaa qabay nin asxaabta nebiga ka mid aho Aws ibnu Saamit la oran jiray. Nebiga usoo dacwootay calayhi salatu slam, intay guriga ugu timi iyadoo ka dacwoonaysa ninkeedii inuu dhahaaray, inuu ku yidhi hooyaday baa iga tahay, sidaa inuu ku yidhi. Warkaasna nimankii carabta ahaa furiin bay u haystay. Mar hadduu ninku yidhaahdo xaaskiisa hooyaday baa iga tahay, inuu furay oo kale ayay uga dhignay. Caruurna way haysatay oo ninkaas ay ugu dhashay. Arrintii baa marka dhibtay, nebiga u timid calayhi salaatu wasalaam iyadoo u dacwoonaysa oo weliba hoos ula hadlaysa. Markaase waxay ku leedahay: rasuulka Ilaahayow, ninkaas dhallinyaronimadeydii buu baabi'iyey oo ku tagtay, caruur badan baan u dhalay, waka ah, dabeedna waan gaboobay. Caruurta haddaan isaga uga tago way dayacmayaan, haddii anigu aan hayana waa gaajoonayaan. Xal ii raaday rasuulka Ilaahayow. Markaasaa nebigu wuxuu ku oranayay sala allahu calayhi wasalam, xaaraan baad ka noqotay ninkaas, qad xarumti caleyh, xaaraan baad ka noqotayoo kuma noqon kadhid, ilaan waa sidii markii hore jidhay.
Welina Qur-aan lagama soo dejin iyo arrintaa xukunkeeda. Sidii jidhay ayaa nebigu u fatwooday calayhi salaatu wasalaam, xaaraan baad ka noqotay ee iska joog, saasaa nebigu ku lahaa. Iyaduna waa ku celcelinaysa ilaa markii dambe ay ka tiri, intay cirka eegtay, Ilaahay baan xal ka sugayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baana xalkii u soo dejiyey kafaaro. Ninkii sidaa yidhaahda markuu la yimaado xaaskiisii uu ku laaban karo. Waa ka arrintiina inaysan furin ahayn ayaa la caddeeyey. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qad xaqiiqe ah samica Allaahu, Ilaahay waa maqlay, qowla alatii, tii warkeedii, tujaadiluka, kula doodaysay rasuulka Ilaahayow, fii zawjihaa, fii sha'ni zawjihaa, ninkeeda xaalkiisii kaala doodaysay. Macnaha dihaarkii uu iska dihaaray, oo dihaarka waataynu sheegnay waa ninku xaaskiisa inuu ku yidhaahdo hooyaday oo kale baad iga tahay. Waxaa la miday culimmadu yidhaahdeen qof kasta oo dumar ah oo weligeed xaaraan ka ah xaaskiisa inuu kala mid dhigo, gabadhaydaa iga tahay buu, walaashay baad iga tahay buu, eedaday baad iga tahay buu, waa la mid, dihaar bay noqonaysa. Wa tashtakii, taasoo u dacwoonaysa, ila Allah, Ilaahay xaggiisa u dacwoonaysa, Ilaahay inuu arrinteeda xal u raadiyo oo arrinta furiin aan laga dhigin ayay Ilaahay u dacwoonaysa. Wallaahu, Allahna, yasmacu, waa maqlaya, taxaawurakumaa, dooda idin dhex maraysa. Taxaawur waa hadalka iyada iyo nebigu ay isu celcelinayaan, oo isna uu leeyahay xaaraan baad ka noqotay, iyadoona ay leedahay rasuulka Ilaahayow xal baan rabaa, dad saa ku kala tegi kara ma nihin. Waa ka Caaisha radia Allahu tacaala canha oo joogtay goobta gabadhaani nebiga ay su-aasha ku weydiinayso sala Allahu calayhi wasalam, waxay odhan jirtay: alxamdu lilaahi aladii wasica samcuhu al aswaat. Ilaahay baa mahad leh, maqalkiisu wax kastoo lagu hadlo uu waasac u noqdo. Waxay leedahay markii nebiga ay la hadlaysay hadalkiisa qaar, hadalkeeda qaar ka midana waa maqlay, qaar ka mida maqli mayn, haddana Ilaahay waa maqlay subxaanahu wa tacaala. Hadalkeedii baa Ilaahay maqlay, markaasaa Ilaahay usoo jawaabay subxaanahu wa tacaala. Halkaa waxaad ka arkaysa dumarka hal qof oo ninkeedii inay kala tagaan dhibsatay ayaa Qur-aan Ilaahay kasoo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Sida xaqa dumarka diinteenu ay u ilaalisay waa ka ilaa iyo qiyaami saaca ayaad la akrinayo baa laga soo dejiyey. Gabadhaas in xal loo helo ninkeedii inay macnaha inuu ku noqon karaho warkii uu yiri furitaan inaan laga dhigin. Waad arkaysa sida Ilaahay ugu dadaalayo subxaanahu wa tacaala. In Allaha, Allah, samiicun, Allah maqal badan weeye, wax kastoo lagu hadlo maqlaya. Basiirun, Allah arag dheer weeyaho, wax kastoo la sameeyo Allah arkaya weeye. Aladiina, kuwa, yudaahiruuna, iska dihaaraya oo iska dhabarreedinaya, kuwaasoo minkum, idinka idinka mid ah, min nisaa'ihim, dumaradoodii iyo xaasaskoodii kuwa iska dihaaraya oo hooyooyinkood kala mid dhigaya. Maa hunna, ma ahaanin kuwaas xaasaskoodaas, ummahaatihim, hooyooyinkood marna noqon maayo. Waa ka maa hunna, kuwaasi ma ah noqon mayaan, macnaha xaasaskii ay iska dihaareen, ummahaatihim, maadaan waa tii camal falaysay, hunnana waa isimkeedii, ummahaatihimna waa khabarkeediiyo waa taa la kordhigay, ilen waa jamc mu'anath saalim. In ummahaatuhum, Allah wuxuu yidhi hooyooyinkoodu ma aha kuwaas, ila allaa'i, kuwii mooye, waladnahum, iyaga toos u dhalay. Hooyo aan ninka dhalin weligeed hooyo u noqon mayso. Weligii ha yidhahdo hooyaday baa la mid tahay. Xaaskiisa inuu hooyadii kala mid dhigana hade waaba waxuna waa laynoo sheegay. In ummahaatuhum, kuwaas hooyooyinkood ma aha xaasaskoodii hooyadooda kale kala mid dhigaya, ila allaa'i, kuwii mooye, waladnahum, dhalay unba hooyo u ah bes. Wa inahum, kuwaas xaasaskoodii kala mid dhigaya hooyooyinkood, layaquuluuna, waxay ku hadlayaan, munkaran, war la inkiro xun bay ku hadlayaan oo shareecada lagu inkiro, oo min alqowli, xagga hadalka ah, munkaran, mid la inkiro oo shareecada ku xun oo fadiic ah, macnaha waa dembi weyn weyn oo min alqowli, xagga hadalka ah. Qofku inuu xaaskiisii xalaasha u ahay oo u galmoonayo uu yidhaahdo hooyaday oo kale baa tahay, waa wax aada u fool.
Wazuuran been weeye dhinaca kale, waa been abuur weyn, maxaa yeelay xaaskiisa hooyadiisa marna noqon mayso, wax weyn baa u dhexeeya. Waa ka wa inahum kuwaas ee xaasaskooda hooyooyinka kala mid dhigaya layaquuluuna waxay odhanayaan munkaran, war xagga sharciga ku xun, aad iyo aad loo inkiro oo macnaha fool xun, oo min alqowli xagga hadalka ah, wazuuran iyo been, beenna waa sheegay. Wain allaha allahna la cafuwun, allaha cafin badan weeye oo addoomaha cafiya hadday ilaahay dembi dhaaf weydiistaan u toobad keena. Ghafuurun, allah dembi dhaafid badan weeye. Oo waxaa loo ishaarayaa kuwaas inkastoo dembi weyn ay galeen toobad inay u furan tahay, hadday ilaahay u toobad keenaanna subxaanahu wa tacaala ilaahay inuu u dembi dhaafayo cafinayo. Allah wuxuu yidhi waaladiina kuwa yudaahiruuna dhabar habreedinaya min nisaa'ihim xaasaskoodii iska dihaaraya oo hooyooyinkood kala mid dhigaya odhanaya hooyaday baa iga tahay. Way mararka qaarkood waddankeena way ka dhacday inkastoosan badnayn, laakiin waxaa badan gabadhu inay tiraahdo aabbahay buu iga yahay, wax ka jiraa ma iyada wax xugun ka ratimaya ma jiro, iyada unbaa dambowday. Laakiin haddii maantuna leedahay ninkaygu aabbahay buu iga yahay, wax ka ratimayaa ma jiraan. Allah wuxuu yidhi waladiina kuwa yudaahiruuna iska dihaaraya min nisaa'ihim xaasaskooda xaggooda oo odhanaya hooyaday baa iga tahay, suma dabadeedna yacuuduuna laabanaya limaa qaaluu wixii ay yidhaahdeen ku laabanaya ama ka laabanaya. Limaa qaaluu meeshaan cawd baa lagu sheegay, suma yacuuduuna laabanaya. Laabashadaasi maxay tahay? Culimmadu aad bay u kala duwan yihin. Culimmada qaarkood sida Abu Xaniifa oo kale waxay yidhaahdeen waa ninku inuu markuu sidaa yiri xaaskiisa markuu ku yidhaahdo hooyaday baa iga tahay, inuu markaa kadib niyeysto inuu xaaskiisa u galmoodo wey bay yidhahdeen, oy xaas u noqoto. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen maya waaba galmoodkii laftigiisiiyo inuu xaaskiisa u galmoodo wey. Imaam Shaafici raximahullahu tacala rag badan oo culimo ku raacay iyagu waxay yidhaahdeen markuu sidaa yiri inuusan furiin raacin wey. Markuu yidhi xaaskiisa hooyada baa iga tahay waa ku furay inaanu raacin wey. Hadduusan waa ku furay raacin kafaaradii waa waajibtay, xaaskiisiina waa ku laabtay. Waa ka marka dihaarku calaa ayi xaal ma aha furitaan ma aha, laakiin ninku hadduu xaaskiisa iska dihaaro oo hooyadii kala mid dhigo ama qof dumaroo weligiis xaaraan ka ah, kafaaro adag baa ku waajibaysa oo laynoo sheegayo. Kafaarada ilaa uu la yimaadana xaaskiisa inuu mar dambe taabtaa waa xaaraan. Waagii kafaarada uu la yimaado ayay xaaskiisii xalaal u noqonaysa oo xaas ahaan ula tacaamulay. Waa ka waaladiina kuwa yudaahiruuna dihaaraya min nisaa'ihim xaasaskooda xaggooda iska dihaaraya, suma dabadeedna yacuuduuna laabanaya limaa qaaluu wixii ay yidhaahdeen dib ugu laabanaya, oo xaaskiisii inuu haystuu rabaa ninkii ay xaas usii noqoto ama jimaaceediibuu rabaa, si kastaba ha ahaatee. Fa taxriiru raqaba fa calayhim korkooda waxa ah taxriiru raqaba, mardii ninku xaaskiisa uu ku laabanayo oo markaba aanu furin. Xataa Imaam Shaafici wuxuu yidhi raximahu llahu tacaala hadduu mar dambe yidhaahdo waa ku furay xataa laga yeeli maayo, hadduusan marka hore raacin hooyada baa iga tahay waana ku furay hadduusan raacin oo wax yar xataa hadduu aamuso kafaaradii waa ku waajibtay. Xataa hadduu mar dambe furo kafaaradii waa ku waajibtay yidhaah, laakiin hadduu markaba furin raaciyo isaga xaaskiisa dhacaya markaas kala tage. Fa taxriiru raqaba fa calayhim korkooda waxaa ah taxriiru raqaba addoon xoraynteed, qof addoona inay xoreeyaan min qabli an yatamaasaa inta aanay istaaban ka hor, isaga xaaskiisii intaanay istaaban ka hor oo macnaha aanu u galmoon addoon waa inuu xoreeyaa qofki. Addoonku labi iladi kuu doono noqon karaa, laakiin addoon uu nabad caafimaad qaba waa inuu yahay. Allah wuxuu yidhi daalikum xukunkiinaas ayaa tuucaduuna laydinku wacdinaya bihi kaas qofkii xaaskiisa dihaara, horta kafaarada inuu sameeyo addoon inuu xoreeyo hadduu rabo xaaskiisa inuu ku laabto. Wallaahu allahna bimaa tacmaluuna waxaad ku camal falaysaan khabiirun, allah hoos uga warhayo khabiirku ah gun og wey. Faman lam yajid, waa sida hadda innaga ina haysatee, qofkii aan helin addoontiibuu waayey, addoon lama hayo. Fa siyaamu shahrayni 2 bilood soonkood, ay fa calayhi korkiisa waxaa ah qofkii addoon waayey siyaamu shahrayni 2 bilood soonkood mutataabicayni oo israacraacsan. Fa siyaamu shahrayni 2 bilood soonkood ayaa korkiisa ah Mutataabicayn oo israacraacsan oo hal maalin u dhaxaysiin maayo. Labada bilood waa labada bilood oo dayaxa ah ayuu tirsanaya. Hadduu maalin iska afuro, dib buu kasoo bilaabayaa misna mar kale. Waa inuu ama 60 ha u noqoto, ama 59 ha u noqdeen, ama 58 ha u noqdeen nasiibkiisa. 2 bilood oo cirka ka dhash ku tirsanaya. Min qabli an yatamaasaa, inta aanay istaaban ka hor. Mar walba waa iska ilaalinaya ilaa intuu kafaarada la imaanayo, xaaskiisa u dhowaan maayo. Faman lam yastadic, qofkaan awood u lahayn inuu 2 bilood soomo xiriir ah, fa idcaamu 60, fa caleyhi korkiisa waxaa ah idcaamu 60, 60 miskiin, miskiinan oo miskiin quudintood. Fa calayhi ay fa idcaamun ay fa caleyhi korkiisa waxaa ah idcaamu 60, 60 quudintood, miskiinan oo masaakiin, 60 qof oo masaakiinah ayuu quraac fiican ama qada fiican, wax si fiican gaajada uga bi'iya oo dhergiya ayuu siinaya. Mar inuu wada siiyana waa u bannaanta, hadba koox inuu wax siiyana waa u bannaanta, sida hadduu isaga u fudud. Allah wuxuu yidhi intaba iyaduna waa la socotaa min qabli an yatamaasaa, intaanu taaban xaaskiisii ka hor. Daalika xukunkaas waxaa laydinku sheegaya litu'minuu, inaad rumaysaan dadow, billaahi Allah wa rasuulihi, rasuulkiisa inaad rumaysaan. Macnaha warka Ilaahay xaggiisa laydinka sheegay oo kafaarada ah, sidaa waa inaad u qaadataan oo aad u rumaysaan. Daalika axkaamta waxaa laydinkaga warramaya litu'minuu, si aad u rumaysan, iimaankiina aad xoojisaan oo aad sii wadaan, billaahi Allah wa rasuulihi, rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Wa tilka taasina xuduudullah, Ilaahay xuduudiisii weeye, waa seerayaalka Ilaahay dhigaye, ha ku xadgudbinina, iska ilaaliya. Walilkaafiriina, kuwa gaalada waxaa u sugnaaday oo xuduudda Ilaahay ku xadgudba cadaabun, cadaab ayay leeyihiin, aliimun ay mu'limun, aad iyo aad u xanuujinaya. Oo xuduudda lagu xadgudbayo maxaa ka mid ah? Ninku intuu xaaskiisa iska dihaaro isagoon kafaaradii la imaan inuu xaas ka dhigto iska haysto, xadgudub weeye. Wabilaahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك.